Ogeysiiskan waxa uu daaran yahay dood ka dhaxaysa ama u dhaxaysa macallimiinta Qur-aanka Kariimka ah, mashaakilaadka ay tabanayaan oo gaar ahaan ay ka tabanayaan waalidiinta iyo waalidiinta oo ubadka dhalay ee ilmahoodii Qur-aanka Kariimka la barayo, ayadoo macallimiinta mashaakilka ay sheeganayaan ay kama tahay dhaqaalaha oo ku yar, waalidiintu ay odhanayaan Qur-aanka miyaad ku ganacsataa, maxaa la yidhahdaa, iyagoo weliba waalidiinta ay u ogol yihiin iskuullada ilmahooda ay dhigtaan semesterkii inay 40,000, 50,000, yacni $2,000 ilaa $1,500 lacag u dhexaysa inay ku bixiyaan, baynama Qur-aanka Kariimkana macallinkii miskiinka ahaa saabunta xataa aan iibsan karin, asoo la ogyahay guri kale inuu ku jiro, asoo la ogyahay in muxuu ahay caafimaad u baahay, asoo la ogyahay xaas inay ku xidhiidho, asoo la ogyahay caruur inuu leeyahay, waalid, walaal, ehel oo dhan ay ku xidhiidhaan, shilinka yaroo meesha kasoo gelayana laleeyahay Qur-aanka miyaad ku ganacsataa. Haddaba wax weeyaan barnaamijkaasi haddii Ilaah yidhaahdo waxaan daadihin doonaa aniga iyo Sheekh Madar oo ku nool waddanka Maraykanka, sidoo kale Al-Ustaad Nuuraddiin oo Turkiga ku nool. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inay nagu soo biiraan culimmada qaar haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aan rajaynayna barnaamijkani bal la isku barto. Shalay toole ayay ahayd mar halkani laga wada hadlay oo laga naqaashay, maamooyinka qaar ay kasoo qayb galeen. Barnaamijkana barnaamij aad iyo aad muhiim u yahay in bal uun qof walba wixii uu tabanayo meesha halkan uu kusoo bandhigo. Waqtiga timeka waan dib aan kasoo sheegi doona haddii la yidhaahdo, waan loo kala harin. Waxaan u baahanahay marka waxa weeyaan aan ogeysiinaya macallimiin akifaa ah oo aan laablakac aan u hadlaynin, aqoontooda ay durugsan tahay ama khibrad. Haddii xitaa jaamacad aanan kasoo bixin, waxaa laga yaabaa macallinkaas inuu khibrad 5 sano iyo wax ka badan inuu khibrad uu leeyahay wax dhigista Qur-aanka Kariimka dhigistiisa iyo culumtiisaba uu leeyahay. Macalinkaas oo kale waan u baahanay inuu nagala soo qayb galo. Sidoo kale qof kasta oo garaad iyo garashoba u leh dhibaatooyinka macallimiinta ay ka maraan waxbarashada Qur-aanka Kariimka marka ilmaha la barayo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala doodaas in laga soo qayb galo guud ahaan. Ay macallin kasta ee doonaya inuu kasoo qayb gala diyaar waan u ahay, igu yidhaahdo commentiga ha igu reebo, insha Allahu tacaala waan la xiriirinaa, wuu nagala soo qayb gelayaa. Halkan platformkani ayaa inoo ballan ah haddii la yidhaahdo. Walaalayaal, doodaasi waxa weeyaan qof waliba qalbigiisa wixii ku jiro ayaan ma garanaysaa halkaa noogu soo sheegaya si aan xal aan u gaadhno. Silsilad socoto ilaa xal laga gaadhan raadin doonaa, iyadoo weliba la ogyahay macallimiinta in lagu eedeynayo arrimo fara badan, ay qaar ay leeyihiinba macallimiinta in shilinka yar ay qaadanayaan keliya ay fiirsadaan.